Iyo booliiska Dirdhaba. Taasaan ku garanaynaa. Haddii raaligelin bixiyaan yaka waa dhici, waan ogolnahay, laakiin adiga raaligelintaada adiga kuma dhaafayso, taasaan kuu sheegayaa. Laakiin adiga hadalka foosha xulli ku hadashay, annagu dadka musaafirka oo maaragtay dariiqa maraayo oo maaragtay waxba kuma samaynayno, oo dadka waa musaafir, ciyaal ha noqdaan, dumar ha noqdaan, cid taabanayso ma jirto. Laakiin adiga maalintaad Dirraba ka dhex hadlaysay, odhanaysay "Cafar haddaan helo waan dilayaa", been kaama hee, run baa kaa he. Welibana waxaa kaa yidhi hadalkan Ogaas baa kuu soo diray, Ogaas Mustafa, Ogaas Wacays baa ku yidhi saasuu hadal. Marka itaal markaad waydeen oo leedihiin dad musaafir waad shuqulkiina, Ciisow, beenta sixirka ka weynow, adiga itaalkaaga waa intan. Weliga Cafar waxaad ku dili jirtay gaadmaad ku dili jirtay. Weliga Cafar waxaad ku dili jirtay Cafar ama naag baadiya oo xoolaha adhiga dhex joogto ama nin hurdo ama nin geel raaci. Weligay oo maaragtay Cafarta saasa ku dili jirteen. Laakiin maanta waxaad tustay adiga, nacam, wejigiina oo runtaa tustay, oo magaalada Dirdhaba inta dhex istaagtay oo suuqa dhex istaagtay oo anagu laga leedahay haddaan niga dhex helno waa nigu dhex dilaynaa. Hal qof Dirdhaba haddaad ku dhex dishiin, 10 baa niga dhimanaya. Taasina ogaatay weeyaan. Marka kililkii Soomaalida iyo Dirdhaba, weliba magaalada ninka Dirdhaba xakumo, isaga inay bixiyeen raaligelin. Ninku wuxuu ku hadlay waan cambaaraynayaa inay ninka magaala madaxda Dirdhaba haddaa odhan waayo, adiga hadalka tidhi meel buu yaalla. Taasaan kuu sheegayna. Marka wandhime ma nihi walaalo, adiga walaalo kuluma nihi, adiga walaalo kuluma nihi, walaalo kuluma noqonayno. Taas inay si fiican u garatid weeyaan. Inta ifka joogto hadalkaad ku hadashay uu ku dul yaalla. 100 raaligelin maahe, 20 raaligelin haddaad bixiso shaqadayna maaha. Hadalku kaa faktay, hadalkaad ku hadashay waa hadal argagixisaa, hadal maaragtay oo nin buko ah oo tustay naceebka ummadda Cafarta u hayso. Laakiin waxaad ogaataa, haddii hal qof Cafar lagu dhex dilo Dirdhaba, consequenceka ka dhici doona adiga oo ku dul saaran yahay. Ha, laakiin annagu nin oo aduu og inay colaada jirto, adoo og maaragtay ummadda Nebi Maxamed Ciisaha isku diray, kililkii Soomaalida iyo kililka Cafarta intuu isku diray, oo haddana maaragtay nin haddaad tahay frontiga dagaalka kaalay. Dee dagaalka rag dad kuu dhimanayaad haysataadii ogaadeen oo xoolo oo maaragtay oo lacagta maaragtay adeerkaaga bixiyeyba maaragtay kuu dhimanayo. Laakiin naceeb Cafar hadduu ku hayo, Dirdhaba jaad baad ku dhicinaysaa. Liyu Booliisna maaragtay xaggaasay ku dhammaanayaan. Liyu Booliisku dee garab buu u baahanyay, u tag. Ma tegaysiin Shiniile, dhulkaas ay fadhiisanaysiin, video ba iska duubaysiin oo bas dad musaafiroo haddaad heshiin waa gooracaysiin. Waxaan oo dhan waan ognahay, beenta sixirka ka weyno inuu awalna anagu taan kaa sheegaynay waa taa heer gadmaytu iyo cadaytu iyo cundhafucu waxaa lagaa saaray. Dad musaafir baad qali jirteen, dad musaafir baad dili jirteen. Laakiin maanta waxaan oo dhan markaa lagaa xidhay, waxaad doonaysa inay ka dhex kalluumaysatid Dirnaba oo nin musaafir oo haddaan ku dhex helo Dirnaba waan dilaya. Ilaahay baan ku dhaartay, qof Cafari haddaa Dirnaba lagu dhex helo, waad ka sheekeyn doontaa, waad ka sheekeyn doontaa. Ha, marka prank by head waa ka raali bixinayaa. Maxay baa ka bixinaya? Aniga agteyda kama soconayso waxan, aniga agteyda kama soconayso. Waxaad ku hadashay bilcaani baad ugu hadashay, neceeb baad ugu hadashay oo maaragtay waxaan berri hadduu dhacona, you will be the responsible for that. Adaa ka mas-uula, adaa ka mas-uula, adaa lagu raaci doona. Magaalada Dirnabana ninka xakumuna inay hadduu maqlaayo, isaga inay ka bixiyo raaligelin, isaga inay warqad koro raaligelin ka bixiyo. Laakiin adiga haddii Ilaahay gar intaa leeg baad leedahay, nin weyn baad tahe, dee qoriga qaado, kaalay. Ogaadeenkan oo xayawaankan oo maaragtay dagaalka ku dhamaynaysiin oo idinku Dirnaba ku qayilaysiin naga daayo. Dee ciilka Cafar hadduu ku hayo, dee gaadhi soo raac, kaalay frontiga dagaalka, nin rag baad tahe. Waad arki doontaa markuu Cafartu waxay ku siin doonteen. Ma imaanaysid de, ma imaanaysid, xeta ma imaanaysid, wallaahi ma imaanaysid. Dirnaba kama dhex baxaysid.
Marka taasaa kuu sheegayaani. Marka waxaad tidhi waxaan arkay Cafartoo wiilasha si anagu weligeyn cid oo musaafir lama taabanayo, cid la xitaa imise ciidan baan gacanta ku dhignay, waa kaa waan daweynaynay. Imise ciidankan oo dayuus booliiskan aan qabanay oo dhakhtaradayna jiifaan iyo xabisyadayna jiifaan, cid la hadashay ma jirto. Waa la daweynayaa, qaar waa la qabtay, de waa kaade. Laakiin adiga marka waxaan leeyahay Mustafa Cagjar iyo Gaafeedhe dhul nii celinaysa ma jirto. Dhulkan unukaa iskale abuure, unukaa iskale. Adi marti baad ku ahayd, waad kibirtay, janna kabood baad noqotay, dee iska socode marka. Laakiin dhul oo magac Soomaali lagu ridaayo ama dhul oo maaragtay hariimaad ku ridanayso, Ciisow, Ogaas Xasan baa kaa raacday. Taasaan kuu sheegay, Ogaas Xasan baa kaa raacday. Dhul oo hariimaad oo maaragtay, not anymore. Taasaan kuu sheegay yani. Marka hadal badan kuma hadlayo. Marka wandhimochachachun yinimananachun aan waxa Xabashi ma garanayo. Afkaad ku hadashay oo afka Siyaad Barraad ku hadashay oo maaragtay oo naceebka tusaysay, maaragtay odhanaysay waan dilayaa Dhirraba haddaan Cafar haddaan ka dhexlo Dhirraba Cafar waan dilayaa. Dee Cafar Dhirraba way imaan doontaa, laakiin haddii wax qof ku dhaco weliga way ku raaci doontaa, adigaa lagu raaci. Taasaan kuu sheegaya yani. Laakiin Mustafa Cagjar iyo Gaafeedhe waxaan ka leeyahay, Ogaas Mustafa, Ogaas waxay sow Mustafa Cagjar iyo Gaafeedhe iyo Ogaadeen dhulkuu celinayaa ma jirto. Maaragtay hadda isbuuc baa ciidanka meesha joogo oo hilib maaragtay xoolo dhaqatada cuntada ka dhamaysan. Car dagaaltama marka. Anu waa niga idhi, wallaahi waa niga idhi, dagaaltama, dagaaltam. Ogaas Mustafa, Ogaas waxay sow run bee kuuba sheegay, wallaahi waad ka xanaaqi. Xanaaqaad ka xanaaqdo Dirnabaad ka guuri. Xanaaqaad hadda ka xanaaqi doonto Dirdhaba waad ka guuri, waad ka xishoonba inay maaragtay Dirnaba dhex socoto. Dagaalkan hadda maaragtay isku abaabulaysiin oo ku faafaanaysiin hadduu dhaco, annagu waxaan nigeysan doonaa miiskay taalla, miiskay taalla. Ma guulaysanaysiin, waana dhammayn doontaan, waana dhammaadan. Iska socda mar kastaa naga leenahay. Marka beenta sixirka ka weynow, lugtii Samire, lugtii Samire ma shaqayso. Lugtii Samiraanu dhignay, lugtii Ceelayaanu dhignay, lugtii Samire, lugtii Samire awal waxaa shaqaynaysa maaragtay. Lugtii Samire iyo waxaan awal baa shaqayn jirta. Hadda lugtii Samire roob badan baa daatay, way baxday lugtii Samire. Baab iyo sixir iyo maaragtay waxaasay nagu waali jiray Ciiso. Ilaahay maaragtay aduu kugu celiyey inkaartan iyo sixirkan iyo maaragtay balaayadan aad waday. Ilaahay fartuu kaa saaray Ciisow. Saasaad u calacali doontaa weliga. Saasay dhulka Cafarta xisaab la-aan baad ku nooleen oo maaragtay contraband iyo maxay iyo kibir iyo maaragtay waa dharagtee. Laakiin waxaad mooday inay kililkii Soomaalida inay dhulka Cafarta kuu celinayo. Dhagaxaan ku dhex dhignay. That is what you will the consequence. Lugtii Samirana waxba kuuma tarayso. Marka Ogaas Mustafa, Ogaas waxay sow, adaa nabadda diiday, adaa ummadda waalay maaragtay. Marka annaguna waxaan ku leenahay colka horka, colka hadda soo kicisay, colkan xagga joogo, dee waxba geelka reer baadiyaha ha ka dhameenine, dee colka kiciya. Maaragta jumca islaan laayo janno beega maayo. Maxay Cafartii lagu dili jiray salaada iyo hurdada iyo musaafir iyo way dhammaatay. Way soo jeedaa, way soo jeedaa hadda maaragtay. Anagu ciidankan dayuus booliiskan maaragtay sida maaragtay sangaha u socdo, sida sangaha barida le oo sida sangaha u socdo Liyu Booliiskan Ogaadeen iska daayow. Nimankan Tigreegan gaalkii madooba oo laga baqay Etoobiya maaragtay dagaalyaana maaragtay waxaa la tusay si fiican baa laga shaqeeyay. Marka hadday wax qaadayso, it's not gonna take more than 3 days. Hadda waxaa gacanta kugu hay taasaan kuu sheegaya. Gaafeedhow, Gaafeedhow, Been kuma sheegay. Sida doonto isku qulquli, sida doonto maaragtay ciidanka keen, anigu 3 days naguma qaadanaysiin hadda. Laakiin hadda waxaan nin sheegayaa, ku sheegayaa Ogaas Mustafa Ogaas waxay sow waxaad ka kici doontaa Afcaso, Afcase kugtetonko warsa, Casbole kugtetonko warsa. Ogaas Mustafa, ha Ciise adaa waalay, ha beenu ha u sheegin waxba. Liyu Boolis waxba kaama celinaayo oo waxba meesha kaa celinaya ma jirto. Gardarra dadka ku duulaysin, gardarra ku dhammaan doontiin. Laakiin meesha yadhaad ku hadheen oo laakiin nigama dhaadhicin, ma aaminaysiin. Xabadda hadda hadday soo ridaan, you will go out of Afcase, you will go out of Casbuli. Taas ogow, Waas Mustafa. Hadhowdina waxa waad ka xishoon inaad Dirdhaba dhex socoto, waad ka guuri Dirdhaba. Marka hadalka xaggan kaga baxaya, annagu dadka nabadda diidaayo, we love peace, we support peace, and we love to live with everybody in our region, in Afar Kilil. We have no, you, no matter who you are, Jew, Christian, or atheist, or Muslim, we don't give a damn shit. If you are peaceful person, you can live with the Afar people. That is our objective. If you think the Mustafa Agjar, the Somali Kilil president and the general of the army of Somali Kilil, Gafede, will bring the army of Somali people and he will attack the of Afar region and he will take the land of the Afar people, that is bad dream, Mr. Ogas Mustafa Ogas Wahaiso. Taasaa kuu sheegayna anagu. Marka dhowr jeer baan ila hadlay, war naga joogsada, war way naga gardaran tihiin. Ogaadeenu waad gardaran tahay, joogso. Ogaas Mustafa, ka joogso. Dhowr jeer baan nii sheegnay. Until 2018, when this conflict start, I was explaining many time, many time to say to the Isa people, "Stop war. That is not good. Stop war." And you was thinking maybe the Afar people was weak. But we are no weak, brother. Waay waa dad qaa Allah Allah Allah, dad qaaqaawan oo geedaha sarsara. Anigu waxaan Ciise, Ciisaha mid baa iga qusilsiiyaa. Soomaalida kale wuxuu ka dhaadhicinayaa, wuxuu leeyahay Cafartu waa dad qaaqaawan oo geedaha ay sarsaaran yihiin. Maaragtay, hal mar haddaa la jiiro, maaragtay, webiga iska raacaya. Markaa yimaadiina wub waxaa la maray, gacanta la maray. Maaragtay, annagu ninka Ilaahay qoray uu dhiman doonaa, laakiin Ogaadeen, he will never succeed in us, never, never, never. Si kaste maaragtay haddaad u bodboodiin, waxba ma qaadi karayo. Annagu ciidan waa haysanaa, maleeshiya waa haysanaa, alxamdulilah. Dad ummad iyo dal dadka daaficayo waan haysanaa, waa aan haysanaa. Weliba haddan oo kambaaniga nagu wadiin oo maaragtay gardarrada nagu wadiin oo u bodboodaysiin, wallahi dagaalkiina hadda ma diideen, hadduu dhan ma diideen. Ciidankan Subagle, Faarax Cutow, Faarax Cutaxale waxa iga yidhi, "Cali Cumarow, Gadmaydu waxaad ku xasuuqday 500 oo qof," buu yidhi Faarax Cute. Adeerow, ani waxaan kugu jawaabay, 500 oo Ciise ah Cafar iska daayo oo nuclear hadduu lagu tuuro ma dhimanayo. Ciisaha iska daa meel lagu dilo 500, haddii xitaa Maraykanku nuclear ku tuuro, Ciisuhu 500 kama dhimanayo. Marka Aadan Allaale sheekadan alli 500 oo dad Aadan Allaale wuxuu odhanayay 400 buu odhanayay. Faarax Cutena wuxuu yidhi 500 buu yidhi. Ilaahow, Ciisuhu been badanaa, beenta sixirka ka weynow, beentaada waa halis wallahi. Aadan Faarax wuxuu yidhi 400, adigana waxaad ku darsatay 100. Meesha ma sharshaari ba? Dadkan gawaarida la saaray sawirada waan haynaa, videoga waan haynaa. War magaalada ka baxa baan dhiganani, waani raafnay, waa la raafay dadka sida cargooga loo raafay. Waxaa laga yidhi, "War ka bax meesha." Ha, waa la raafay. Markii la raafay oo maaragtay raafkii malaha ka cadhoodeen, lugtii Samire waxay ka cadhootay Ciisaha, waa la raafay. Gadmaytu baa laga raafo, gaadhigii militarigaa la saaray, Hardiin baa la geeyey. Marka Faarax Cutow, haddaad tidhaahdo 500 oo qof baa la xasuuqay, Faaraxow, cid kula hadli mayse. Kaalay kililka Cafarta, anigaa mas-uul kaa qaadanaya. I will take the responsibilitygaaga, anaa qaadaya. Kaalay meeshii Gadmaytu waan tegaynaa. Meesha dadka 500 ma yaree, 500 oo qof.
Telefoonka iga xuquuqul insaanka waxaan u ogaan lahaa adduunkan dad baa ilaashadaa oo wax kasti la socdo. Waxaan dagaalkan dhacayo Maraykankuu og yahay, dagaalkan ka dhacayo galbeedka Faransiiskuu og yahay, Israa'iil way og tahay, nin kasta og yahay inay maaragtay Soomaalidu inay gardarro nagu duulayso oo maaragtay oo Jabuuti ka dambayso oo Ciisaha Jabuuti ka dambeeyo. They know that. Laakiin 500 oo Ciisa oo meel ubad iyo caruur lagu xasuuqay ma jirdho, waryaa Farax Cutow. Marka beentan oo maaragtay doonaysid inay Soomaali, nacam, emotionally emotion gelisiin, Soomaaliduna dagaalkaa galanayna. War ciidan laga baqanayo ma jirto, nin xabad iska kuu dhimanayo ma jirto. Soomaali waxaa lagu yahay haddii wax laisla cuno weeyaan, laakiin dhimasho markay timaado nin kasta kuma dhimanayo. Laakiin doqon baad hesheen oo Ogaadeen la yidhaahdo oo maaragtay caqli lix saaca oo xoolo ah oo maaragtay sida dameeraha loo rarto oo maaragtay inta dagaalka farantiga la geeyo oo laga baxsado oo maaragtay sida maaragtay kaniicada sidii diqsiga la afuufo. Ogaadeen baa jira. Marka ha Ogaadeenku ciidankay ku faanayaan iyo maaragtay tabarta ku faanayaan iyo maaragtay dagaalka ku faanayaan, annagu intay waxay yihiin waan garanaynaa. Maaragtay markiiba xabadda soo ridaanba hadday ugu yartahay 100 baan ka dilnaa. Marka Ogaadeen ani annagu noo faano maaha. Ogaadeen Absime inay Cafartu u faanto maaha. Ha wallahi inay noo faanaan maaha. Dagaalka Cafartu inuu kulul yahay way garanayaan, dagaalka ugu dambeeyna way garanayaan. Waxaa la geystay waa la garanaya. Laakiin the objective of the Ciise mar kasta waa nii sheegnay. Aniga nimankan Ogaadeen Cafarta han ka horgeeyo, Cafarta maaragtay hays dhameeyaan. Markii de haddii aan ii suurto gashona markaas dagaalka gali doonaayo. Maaragtay Cafartu waa dhulkoodaan galiyo, harimaade baan ku ciyaariyo, qolxadkaan ku qaliyo, video baan iska duubiyo, geerar maxay inay ka dul nagu dul geeraartiin. Ogaas Mustafa, waxaan ma noqonayso, waxaan ma noqonayso. Generaal Subagle kula joogo iyo maaragtay aga dadkii aqalkii ogaaska joogo oo maaragtay nimankan oo dagaalka pesega joogto xaafadda ogaas. Dagaalkan dee idinku dee anugu waan sugaynaa. Ha meedaankuna waa kana, faraskuna waa kan, laakiin dagaal waxaa kugu dhici doonaa oo dib dambe ka Cafarta ka xanaaqda, dib dambe oo magaca Cafar ka xanaaqdeen baan igu dhici doonaa. Idinku meesha dadka meesha waxaad moodiin Liyu Booliiska wuxuu moodayaa Jigjiga iyo Doolo iyo Qabri Bayax iyo Qabri Dayax dumarka iyo carruurta garaacaya buu moodayaa Cafartu. Liyu Booliis xiniye meel buu ku leeyahay kililkii Soomaalida. Carruurtuu garaacaa, dumarkuu garaacaa, odayaashuu garaacaa, dadku u faanaa. Marka maaragtay khatar iska dhiga. Laakiin if you come to me, maaragtay dagaal dee Jigjiga kuma noqonayso, Jigjiga kuma noqonayso, Doolo kuma noqonayso, Qabri Bayax iyo Qabri Dayax kuma noqonayso. Ha meyidkaaga wuxuu cuni doonaa waraabe, taasaan kuu sheegay. Laakiin Ciisaha beenta sixirka ka weyn, isagu dhulka Cafartu xaaraan bay kaa tahay, way dhammaatay. Tuugunimo waad ku iman Ciisow, tuugunimo iyo maaragtay dhulka intaad timaado oo dadka xabad xabad ku dishid oo laba laba ku timaadiin, maaragtay gaadmo inaad dadka ku dishid, waxaad waad samayn karaysaa, is no problem. Laakiin kuma noolaanaysid, xoolahaaga kuma noolaanayo, adigana kuma noolaanaysid. Dhulkan adiga male waryaa, Soomaali baad tahay, Soomaali dhul baa leedahay, dhulka Soomaalida iska tag. Taa waxaan waa see kuu fahansiinaa, see kuu fahansiinaa? Waxaad tidhi Soomaali baa nahay, dee wax fiican weeyaan. Soomaali haddaad tahay dee wax fiican. Dee Soomaali kilil bay leedahay, Soomaali miraas case, miraas Kambooli, milooy cadda, bad iyo dhul bay leedahay. Dee meel ha ku dejiso dee waryaha, lama noolaan karaysid. Waxaad tahay nin akhlaaq bilaa akhlaaq, maxaan ku rahda, aaminaad male oo maaragtay jaar ma yaqaano. Dee Soomaali lama noolaan karaysid. Marka Ilaahay wuxuu kuu sahlay inay Cafartu la noolaato. Cafartuna waad ku kibirto, waxaad tiri Jabu sidii Xuseen Buux siduu yidhi, Jabuuti Cafar baan ka qaadnay ilaa Hawaash. Allah, Ilaahay baan ku dhaaranaya, ilaa Hawaash baad sheegaysaa, aagaad ku hadhay halis buu ku jirtaa hadda maaragta. Ama dee anagu dhan kaste waan iga tusnay, dhan kaste Ogaadeenku dhan kaste waan ka tusnay, adigana dhan kaste, dhanka nabadda waan kuu tilmaamnay, dhanka colaadana waan kuu tilmaamnay. Ogaas Mustafa, Ogaas waxaysow Dhan kaste waan kaa tusay, laakiin weli waxaa kaa dhaadhacsan, maaragtay, dee ixsaanka laguu sameeyo oo maaragtay ummadda Ilaahay ku shukri weyday, ummadda ku ixtiraami weyday oo ku kibirtay. Maantan cuquubadan Ilaahay fartu kaa saaray intaad ka tooba keento oo maaragtay tiraahdo waan gar daranahay Cafaray, dee maantana xaalkuna waa seesee seen ka dhignaa. Haddaad odhan lahayd Ciise iyo Cafar weligay, odayaashii Ciise iyo odayaashii Cafar weligay marka ka dhex dhaco iyakaa isla hadli jiro, iyakaa wax samayn jiray, waxaas meesha way ka baxday. Adaa ka saaray, Ugaas Mustafa, Ugaas.